Hadlayey wuxuu idin tusayey cadowgiina iyo meelaha uu idinkaiga imanayo, ama mid Kenya jooga ahaado ama mid Etoobiya ha joogo ha ahaado. Wuu idin iftiiminayay waxyaalaha jira iyo waaciqa jira iyo waxa rag idinku talagalay. Bilcagsigeeda iyadoo weliba lagu maydhayo safarkii uu ku tegey Salaxley ee sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, maydhitaankii la doonayay in la maydho, laakiin waxa isu bedeshay tacsi. Tacsi bay isu bedeshay. Kow, waan caddaynayaa tacsi taasoo waxaa dhintay oo iilka la dhigay oo la aasay wax la yidhaaho sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq. Waxayse soo taagay nin da'yar oo aan garanayn wuxuu ku hadlayo ama waxa loo soo dhiibay, oo intuu miidiyaysa soo taagay ninkii ku yidhi nasabadaadu ma jirto, yidhi xaal baan siinaya. Waa wax
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo muudgal. Waa wax la yaaba, ninkii yidhi nasabadaadu meelay ka jirto ma garanayo inaad xaar siisaa. Waa wax la yaaba, waa wax laga yaqiiqsoodaa, waa wax laga xumaadaa weeye. Hadalkaa ka hor dee suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq baan odhan jirnay oo madaxu noo saarnaay oo waanu yacni aad baanu u dhowri jirnay, laakiin waxaan arkaa in xisbigii Waddani uu galaaftay odaygii, uu galaaftay. Waxaan munaasabadiisa ahayn oo sharaftiisa ahayn oo karaamadiisa ahayn bay u dhiibeen. Waa iska caado caadi ah oo horta qoladiinan caawa Kulmiyo waa ku farxaysaan hadalkaa ka hadlaya, waana oga. Qoladan Waddani cimaamadaha isticmaasho marba waxay doontaa way u dhiibtaa, sidii ina Good oo kale maalintii uu ilmo Siyaad Barre ina ku raali gelinayay isagoo labada Maxamedina ku leh. Laakiin lagama filayn Daauud, Suldaan Daauud lagama filayn ereyga ka soo baxay, waana erey la yaab leh, walow rag ay xaal ka bixiyeen oo Somaliland oo dhan xaal ka siiyeen, oo gaar ahaan reerkii uu ku wajahnaa ee jawaabta la siinayey ay xaal siiyeen weliba. Annaga guud ahaan markaanu eegno tacsi baa noo taallo, dee suldaankaygii guud baan weynay oo noqday dee xisbi, kana tegey maqaamkii uu lahaa, kana tegey meeshii uu noo fadhiyey, laakiin noqday dee qof xisbi ku adeegto oo dabeedna waxay usoo sheegaan isagu ku hadla. Tacsida labaada ii taallaa waxay tahay heestan laga shiday Salaxley mar bay habboonayd. Waa markii ciidankeenu Gooja Cadde joogay, waa markii laysrahaa bal nimankaa ha lagu masaxo oo bal hoos ha loo dhigo. Maanta oo aynu huwan iyo isu aragno iyo Somaliland oo difaac ku kala jirno, oo wixii si kastaba ha u dhacaan ama sixir ha la adeegsado ama ciidankeen ha la taagabe, wixii dhacay aynu ognahay. Maanta hees laga dhex qaadi karo may ahayn Salaxley, laakiin shalay ciidankeenu markuu joogay Gooja Cadde iyo agagihiisa ee Hargeysa laga qaaday sax bay ahayd, oo waayo maslaxad baa loo arkayay markaa. Waxaa ila sii la yaaba ragga meesha fadhiya inaa aragteen oo isha mariseen mooye, inaa heestu intay socoto si dhiibliya a u eegteen mooye, rag waa faraxsan yahay, waa riyaaqaya, xataa odagana calan ku taagaya. Masalada kale iiga sii weyn aan caawa u idhi tacsida waxa weeye, waa lagu soo dhaweeyey Ciro Salaxley. Dadka markuu dhex socday Labadiisa gamcood buu taagay, laba faroodna wuu taagay, laba farood wuu taagay. Laba macnay leeyihiin labadaa farood uu taagay. Marka hore waa mide dadka inta caalamka ku noolee limonaatiga ahi waa labada farood ay taagaan. Kow, marka xiga Falastiin baa taagta oo waxay u taagan yihiin geeri iyo nolol. Macnaha labadaa farood waxay u taagan yihiin win inaan helo iyo inaan dagaal ka xigo. Gurigiisiina wuu joogay, meesha uu ka soo jeedina wuu joogay. Taasina waxay muujinaysaa in ay colaaddu ka dhab tahay. Maxaa la gudboon Somalilanderka? Maxaa la gudboon Somalilanderka? Waxaa la gudboon in cod way bixin karaan aanay naftooda bixin. Waxaa la gudboon qof way dooran karaane inaanay dalkooda ka doorbidin qof. Waxaa la gudboon inaanay lumin opportunity-ga ama hanaanka dimuquraadiyadeed iyo isdoorasho ee ay Soomaaliya oo dhan kaga sarreeyaan. Qofka kugu xiga wuxuu ku daydaa oo Siciid Cabdulaahi Deney baa ina ku lahaa role modelkayguna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Halka aan doonayo dimuquraadiyada inaan ka xaqiijiyaana waxa weeye doorashooyinka ay Somaliland qabatay. Yacni waxaa tihiin role modelka ay Soomaaliya oo dhani doonayso wixii ay sameeyeen inay sameeyaan. Markaa ka dhalinyaro ahaan waxaan leeyahay, war horta marka hore dee waxaa soo socda waa aragtaan, cidina idiin sheegi mayso. Nin baa waxa laga hayaa hadduu gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray, hadduu gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray. Bal iraadada Ilaahay, duca waxay tidhaahaa: "Allaahuma innii najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim." Ilaahayow nuxurkoodana isii, balaayadoodana iga ilaali. Waxaan uga jeedaa nimankaasi waxaad moodaa baldar Ilaahay maalin walba inay iyagu dhaawac isu geysanayaan, wax bulshada ku dhib ah, disappoint ku ah, oo aan dadku aanay u riyaaqayn oo aanay jeclaysanayn ayay ka hadlayaan ama miidiyaha la imanaya. Somaliland uma baahna shiksi in la taageero. Somaliland uma baahna inaad shiksi qabiil ku taageersanaato. Somaliland waxay u baahan tahay jiniyensi wuxuu doonaba ha ahaadee, ninka wadaniyadaada ka hadlaya, jiritaankaaga doonaya, inaad waddankaagu dhammaystirmo doonaya, inaad kaa si kastaba u taageerto, si kastaba cidduu doonayo jinihiisaa ka soo jeedo. Caawa waxaanu aaminsannahay, horta waanu qaadanay Ibraahim Caydiid xaalkiisii oo si wanaagsan baanu qaadanay, waanaan uga mahad celinayna. Ragga kale xaal ka bixiyana waan uga mahad celinayna. Laakiin hadalkaa kabacdi laga bilaabo wax suldaan guud oo reer Sheekh Isxaaq laydhaanu aaminsanay maba jiraba totally-ba. Suldaan xisbigana ma aaminsanin.
Soona koobaya, dadka kalena aan Maxamed u gudbiyo. Aad iyo aad soo koobsaa si aad ugu soo noqoto mar labaad.
Waa soo koobaya.
Iyo odayaalba.
Waayo, waa soo koobaya. In dardaaranun baan kusoo koobaya. Shiinow, war inaad qof u dhimataan xaq uma leydin, laakiin inaad qof u codaysaan ba xaq u leedihin. Inaad qof ka doorataan dalkiina xaq uma leydin, laakiin in aa u doorataan qofka hogaaminayabaa xaq u leedihin. In aa taageertaan qofka qabiilnimada iyo kala qaybinteeda ku wada xaq uma leedin, laakiin waxa uu xaq u leedihiin ka dalkiina ciduu doonaba ha ahaadee doonayo horumarkiisa iyo dhammaystirkiisa. Kelmadda ugu dambaysaan odhanaya waxa weeye, MOU-gu uu dhammaanayaa, saxeexa Muuse soo qaatayna sidiisuu u dhacayaa, wax bedelayaana ma jiraan, wax bedelayaa ma jiraan. Ama ha la soo kaxaysto Turki ama Masar ha la soo kaxaysto, Cid bedeli kartaa ma jirto. Una ogolaada, waa idinka codsanaya, una ogolaada SNM wixii ay soo gashay inay xaqiijiso ugu dambeyntiisa. Hadalkana waa idinka baxa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qofka ku xiga u qaado hableheena soo qabsadaan siin doonaa. Ku socda.
Alla in adeer Maxamedow, afkaa ma go'o. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dad saasoo midhanay hadday jiraan dhulka waa la israaci lahaaba wallaahi. Mahadsanidin adeer.
Ilaahay oo SSB ha noo waayin. Ku soco baldhigow haddii hableenu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiino inaad roonku salaamaad iyo asxaabtaada Saraba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay inadeer. Anugu inadeer horta dadka xusbiyada iyo taageero ma ihiyaa. Nin calanka Somaliland iyo ciidda Somaliland iyo ciidankeena iyo madaxweynaheena kolba ninkii yimaada ayaan weligay allahay, waxaana dadka qurbaha iskaga koray dadka taageeran ahaa Somalilandarka asalka ah, ma garatay?
Waay.
Laakiin maanta marka dalkeena saa loo eego, Muuse horta caalamku ina baray gaal iyo islaam, gaal iyo islaam, madow iyo cadaan, waddankeena yare Somaliland la yidhaahdo een aqoonsina haysanin ayuu Ilaahay noo soo jeediyey. Ina baray Muuse Biixi baa ina baray. Marka maadaama Muuse ina baray, waxaan leeyahay Muuse Ilaaha ku guuleeya inuu mar labaad soo noqdo. Cid dhaamaba ma hayno. Muuse cid ka wanaagsan oo dhaanta ma hayno. Muuse isagaa shalayta waddanka usoo halgamay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nin wadaniya, nin maanta kaad adag oo waxaan ku jirno inaga bixinayaa ma jirto oon Muuse ahayn. Taasi waa tii Muuse. Haddaanu leexdo xaggaa iyo xusbigii shalayta Salaxley joogay, horta dadkii odaygan Cabdiraxmaan Ciro garab fadhiya, horta odaygoo oday aada u jilicsan, anu markaan saa u eego anoon xusbina kamid ahayn, laakiin Muuse taageeradiisaan hayaa alwaqti xaadiran. Dad Muuse isagaana kasbaday.
Waay.
Walaalo muudka gal. Marka waxa weeyaan haddaan xaggaa iyo Salaxley u kaco iyo gobolkii jaarkayga, kolley waa gobolkaygaba, Hawd baan walaal kasoo jeedaa. Waxaanan kasoo jeedaa hooyadii Somaliland, Baligubadle ayaan kasoo jeedaa.
Maasha Allah.
Marka haddaan xaggaa u kaco, odayaashii shalayto ku faylgaroobay baa garbihiisa fadhiyay. Waa Cali Gurey, waa ninkii Siiraanye uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee naanaystiisu ahayd qadiyadda ee godka madow inagu riday. Shalay waxaaba ka maqnaayoon arkaya ninkii garbaha ayee jiidi jiray mooyi meelu ka dhacaya. Waxa weeyaan waxba waxa kale ka darane dee intii siyaasadda madaragtay kusoo nahaabtay, nin waliba markuu Siiraanyo la joogay walaalo sidii la ogaa u galay Majaahid Siiraanyo ayaa shalay garbihiisa fadhiday. Marka odaygaa waxaan leeyahay waa lagu sii tukaan tukinayaa. Waagii aydha aydhkii waddanka la xoreynayay ayaa hees baa waxaa jirtay saara halkan iyo koox baa ka daba jiibinayso, faqash way tegaysaa sii tukaan tukiyay. Waxaan leenahay wadani wuu tegayaa ee sii tukaan tukiya, fartiinana wadani dhulka la gelin karta. Marka shacabkeena waxaan leeyahay fartiina ku guuleysta. Inta maad aragtay huwanta iyo dadkan isbaahaystay inoo soo raacaya ee qurunkaa ee qarandumiska reer Somaliland, xusbiga Wadani waa qarandumis number one inta miidiyaha ugu jirta iyo inta odayga garbaha ka fadhida ilaa ka dhinaca jiidaya. Shalay inkastoona arag odaygeeraa tukaan tukinaye Xirsigaab aana arag ee Siiraayo buugga ka qoray, waxaan leeyahay sii tukaan tukiya, heestii faqasho way tegaysaa, sii tukaan tukiyay usii qaada baan leeyahay. Niyaduba qalbiguba bash ha yidhaahdo. Taana waa taa. Waxaan leeyahay inanka suldaanka inoo ah, macala Suldaan Daauud na waxaan leeyahay inadeer soo tababaro, waxaynaad soo ogaato casharka salaadnimada waa in ninkaa loo soo dhigo dadka ka waaweyn ee salaadiintaa sida Suldaan Xasan iyo waa in loo geeyo tarbiyadda lasoo baro.
Shalay aad iyo aad baa looga wada naxay wuxuu ku hataataqayay Boqor Buurmadow. Isagaa reebarya, isagaa naga yaqaana wixii garaciya, wixii xalaala isagaa naga yaqaana. Dadkan isaga reer abti u yihiin. Marka annagu waxaan taageersannahay Boqor Buurmadow hadalkuu yidhi ayaan taageersannahay, waana idinka baxay ilmaadeerayaal. Intaana intaasaan idinka idhi, ku socda.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa Baldhigo, soo dhawow suldaan.
Waa dhowahay, waa dhowahay inaadeer. Horta way mahadsan yihiin inantaas hadlaysay iyo inankii Maxamed ee ka horreeyey. Aad bay u mahadsan yihiin labaduba, si wacan bay u hadleen. Weliba khaasatan inantaasi Suldaan Daa'uud, taladaasaan ku raacsanahay. Waa nin dhalinyaro ah, ayaan wax weyn loo qaadin. Waa lagu guuray ninkaas sida aan aaminsanahay, oo dee waynu iska garanaynaa xisbigan iyo waxa ay mikrofoonka keenaanba way isdaba taagaan oo kadibna waa u sacabeeyaan, oo dee kanoo keliya kumay dhicin, rag badan oo horey ku dhacday. Marka insha Allahu cashar bay u noqon suldaanka. Taas waxaan ku darayaa, qof kasta oo reer Somaliland oo nool oo soo jeeda oo caqligiisu miir qabo, maankiisa iyo caqligiisaba qabaa, wuu garanayaa cidda uu dooranayo maanta. Wuu garanayaa. Madaxweynahan iminka meesha jooga ee madaxweynaha ah maaha nin reer ama qabiil. Markii la dooranayay reerabaha ku yimaado, laakiin markii uu kursiga qabtay uu shaqadii loo dhaariyey, jilibkiisa ugu hooseeya reer Samatar baa la yidhaahdaa, waa necab yihiin. Sababtay ku necab yihiin waxa weeye dee wuu qaraaba kiili waaye. Qof kasta oo wax baadha oo waddanka ku nooli wuu og yahay. Hawl qaran oo weynna way u taallaa. Haddii budigsi leeyahay ololihiisa markuu ololeynayo, imika maanta u dambeysay Gabiley buu joogay iyo moy shalay inay ahayd xilligii uu hadlayey, hadalkiisa waxaa ku jirtay qof kasta codkiisa uu bixinayo waa u xor, cidda uu doonayo isagaa siinaya, cidda uu garto ee munaasibka ku ah. Macnaha waxa weeyaan dal baa tahay, dad baa tahay, maanta meesha keliya indhaha Soomaaliduba ku soo jeeda la majiranaya waa adiga. Waxaaga aad haysa ciddii kuu hayn lahayd ee horu marin lahayd ee wixii ka dhiman ku dari lahayd ee aad hadhow ugu imanayso u dhiiba weeyi, adoo xor ah. Muu odhan iyo codeeya. Okay, xisbiga Waddani wax allaale iyo wax uu qarsaday ma jirto, wax walba bannaankuu keena. Ama hees ha daarto, ama salaadiin cunooda ha ka rido, ama yacniga wax xisbiga u qarsooni ma jirto. Oo imika odhan maayo waa xisbigaas waa nooca, waa nooca, waa nooca. Qof kasta wuu arkaa, iyadoo cad bay hortiisa taallaa. Kii u codaynaya ama qabiil ha ugu codeeyo ama nin jeclaysi ha ugu codeeyo, isagay jirtaa. Laakiin waxaan keliyoo leeyahay, waar akhri horta, marka hore akhri intaanad waxaan waxaa leeyahay maxay ahayd mahmaahdi, intaanad samayn ka fiirso horta, marka hore akhri. Meeshaas Lexley haddii aan yar tago iyo meesha yaaba, waxyaalo badan oo yaaba baa ka dhacay markii uu xisbiga Waddani tegey. Waxyaalaha anigu aan isweydiinayaa jirta, laakiin hal mid baan ka soo qaadanayaa. Bal midaasaan doonayaa in micnaha looga jeedo siday wax yihiin. Bal kolley ii yara sharaxdaan haddii aa iiga yara xogoogaa la badantihiin. Salaxley maalintii dhaweeda Muuse Biixi tegey awr bay u dhiibeen, maalintan dhaweeda uu Cira tegeyna aqal bay u dhiseen. Okay, saaka markaa shalay Ciro markii aqalka dumarka gabadh baa hadlayso oo waxay tidhi Ciro aqalkan madaxtooyadii weeyaan oo adaanu xilka ku dhibaynaa, maca hadal sidaa u eg, Muusena waanu rarnay. Okay, kelmaddan hogaamiyi macnaheeda ama asal raaceedu waxay ka timi xadhiggan awrka lagu xidho. Dee Soomaali baynu naho, waa dhaqan. Waxaan labadan shay ee sameeyaanba waa dhaqan, mid walbaana dee micnuu xambaarsan yahay. Xadhiggan awrka lagu xidho hoggaan baa la yidhahdaa. Qofka xadhigga qabta ee awrka kaxeeyana waxaa la yidhahdaa hogaamiye. Awrkana wuxuu sidaa dee reerkii iyo xamastii iyo alaabtii iyo wixii buu sidaa. Muuse kaasay u dhiibeen. Haddii ay Ciro la doonayaan inuu hogaamiye noqo, dee awrkay u dhiibi lahaayeen ee aqal umay dhiseen. Aqalna waynu garananaayo, dee waa loo hurdo doontaa, waa loo cunto doontaa, waa loo nasasho doontaa.
Oo macnihiisu waa sidaa, qof kastaaba wuu garanaya. Marka aniga waxa isu kay qaban lahaa waxa weeye, Salaxda waxa dega Ciidagale oo Garxajis oo dhan dee ma wada dego. Ciidagalena ee Muuse abtibay u yihiinoo sida ay dee way dhaleen. Marka ma sidan ay sheegayaan baa dhab ah oo haddii midigsi leeyahay hogaaminta inuu madaxweyne Cirro noqday ugu talagaleenoo sheekadu way ka qaldantay oo awrkuu lahaa way ka qaldantay miya, mise faji bay u dhigeen oo ninkan way wanjaleen? Meeshan wax weyn baa ku dhex jira, moogtay, awrkan iyo aqalkan. Marka waxaan kale oo sheegayaa xaalkii laga bixiyey, hadalkii suldaanku yidhi waanu qaadanay, wuuna maray. Waan idinka baxayaa, ku socda, laakiin bal intaa yarii sharax walaalay haddii wax igaga aqoon runtii.
Wadhiyo hadalkaaga ugu dambeeyey maa fahmin. Yacni xaalkaa la bixiyey ma kii Suldaan Daawud bixiyey baad ayaad yani ku qanacsan tahay?
May, rag salaadiina ayaa hadalka Suldaan Daa'uud yidhi xaal ka bixiyey oo midiyaha ka buuxo kala duwan.
Waad mahadsan tahay. Ha, haddaan fahmay hadalkaaga. Okay, waa yahay. Kelmadaha aad tidhi haddaan kuu sharaxo. Horta niyow awrkaa Muuse luu dhiibay inaad aragti, anigu Muuse ma eegay, laakiin waxaan eegayaa hashu sida ay boqolaalka qof u dhex qaadayso ee ay u degan tahay ee aanay u diidayn ee aanay yacni u ahayn mid buubaal ah ee ay dadka isaga dhex qaadayso.
Hal ma ahayn.
Eeg hadda, intaasoo boqoloo qof awr bau dawaaya.
Hayin buu ahaa in adeer, hayin baa la yidhaahdaa, awr hayina buu ahaa.
Waayahay, haddaad intaa wax ka dhex aragteen waa sax waayahay. Horta anigu awrkaasaan u fiirsanayey, yacni qaabka uu dadka ula dhiiligaranayo, sida uu dadka u dhex socdo, sida aanu u didsanayn, sida uu isaga degan yahay. Muuse iyo hoggaankan uu hayo ma eegin. Okay, geelu marka aynu dhaqankeennii dib ugu noqonno afar nooc buu u kala baxaa. Marka ugu horeysa layli baa la yidhaha. Marka xigtana waxaa la yidhaahaa hayiin. Maxaa kasii sarreeya baa la yidhaha gurgurshaah, oo gurgurshaagu waa awrka lagu aamino maqasha iyo caruurta in dhekadiisa raka looga sameeyo. Yacni intaba wuu dhaafsiisanaa awrkani, intaba wuu dhaafsiisanaa, waayo wuxuu dhex qaadayay dad ka badan 1 milyan oo qaarkood hubaysan yihiin, oo sensitive buu ku yahay geelu hubka markuu arko, sensitive aada buu ku yahay, waanu dhibsadaa, haddana wuu dhex qaaday. Kelmaddii labaadana weydiisana waxay ahayd kana guri baa lagu soo dhaweey. Ta waxay caddayn u tahay marag madoona oo labada nin ay ku kala duwan yihiin. Kelmadda ah inuu ninkaasi dee awrka boqolaalka ama malaayiinta qofku ku dhex hogaaminayay inuu hogaamiye yahay, ninkaa lagu soo dhoweeyey gurigana inaanu hogaamiye ahayna, laakiin qoyskiisa uunu ku egyahay. Waxay la tahay hadalka inaan si dhaba kugu micneeyey. Waxaa la socday bay ila tahay tigtokaradii reerka, waxaa la socday bay ila tahay intii saaxiibul caqliga ahayd ee isu arkaysay markaa inay reerka ugu sarrayso. Reerka ma maagayo, laakiin waa inta la go-aanka ah dee xisbiga ah iyo waxyaalaha uu wado iyo waxyaalahu ku fogaya. Reerku waa kuwii ood weyneyna ka lahaa doorashada aanu iska dayne, aanu dagaalka gallo oo aynu ismuujinno. Waa reerkiina ku lahaa, waa reerkii shalay dee madaxweynaha saa hogaaminta ugu soo dhiibay. Marka reerku shuqul kuma laha, laakiin shaksiyaadka wax magaratada ah Inta badanna dee odaygan daba socday, anoon garanayn dee mala sixir iyo wuxuun baa jire, anoon taa garanayn. Waxaa saaxiiboo laga yaabaa hadalkaagii inaan macno badan kugu sameeyey, aanaan ku tusay waxay ku kala duwan yihiin. Salaxlay isma bedbedesho. Waxay u sheegtay uun inay Cirana u aragto nin gurigiisa jooga oo qabiilkiisa un ku dooda, Muusena ay u aragtay hogaamiye dalkan hogaamin kara. Wabilaahi tawfiiq, hadalkayga waa kaaga baxay, saaxiib.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Maxamed, waa mahadsantahay inaad ere mid baanad macnin heestii ujeedada.
Aad baad horta u mahadsantahay inaad xasuusiso heestaasi. Raaligelintu bay la socotaa. Raaligelinta loogu jawaabayay Buur Madow bay la socotaa, hadalkii Buur Madow ee Jaacbaadiye iyo ina Dareewal kelmadihii lagaga jawaabay bay ahayd. Sababtaan kuu sababaynaya, waxaa jira waraysi laga qaaday Buur Madow oo odhanaya dadku waa inay doortaan ama xisbiga UCID ama xisbiga Kulmiye, mana u soo hadal qaadin xisbiga Wadani. Ama si kale haddii loo dhigo, inuu yidhi Faysal ayay beeshu go-aan ka gaadhaysaa inay Faysal taageerto oo ay madaxweyne ka dhigto ama inay Muuse madaxweyne ka dhigto. Ma uu soo qaadin xisbigan. Cadhadii taa ka timi aawadeed waxay noqotay in Suldaan Daa'uud lagu kalifo inuu sidan u jawaabo. Heestuna waxay u dhignayduun raaligelintaa la bixiyey aawadeed in iyaduna ay ka turjumaysay inuu xisbigani la dareen yahay dadka reer Sool, aanu la dareen ahayn dadka reer Somaliland, kana duwan yahay, fikrad kalena isagu qabo. Marka waxay muujinaysaa safarkii madaxweynaha ee riyaaqa lahaa dee in loogaga jawaabay Garajaamac in la raaligeliyo. War hadalkaas way khaldamay, iga raalli ahaada. War xaal baa idinka siiyey. Jaacbaadiye in lagu raaligeliyo iyo in heestiisii loo daaro weliba lagu sii
Jaamac Baadi, Jaamac Baadi weeyaan, baadiye maha, Jaamac Baadi.
Jaacbaadi inaadan waad saxantaa inaadan amelay, Ilaahay hadalkaa kuu sakhiree, waa iga khaldantay kelmad weyn. Jaacbaadi, Jaacbaadi ama Jaacdarewal. Marka waxaan leeyahay uun waxaan oo dhani rag baa lagu raali gelinayey, ragna oo weliba cod laga doorayana waa lagu dhibay. Raggaasina dee waa ragga uu Buur Madow ka soo jeedo. Cidda loo jawaabayna ciddaasay ahayd. Cidda jawaabahan la siinayey, raaligelintan loo bixinayey ee la tusayey in kuwaa laga jecel yahay iyagay ahayd. Iyaguna waa rago ways yaqaaniin, meeshay raacayaanna way yaqaaniin, waanay u gowracan tahay, kamana labalabaynayaan. Marka waxaan u malanayaa heestiina inaan kaaga jawaabay. Raaligelintaasunbay daba socotay, waa salaaxii raaligelinta. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Aad iyo aad noo xanuunjiyey. Baabuur baa dad lagu guray xalay. Waan soo maray Sallaxlay, ilaa Sallaxlay iyo ilaa Hargeysada aynu joogno inta ka dhexle bay gawaadhidu taxnay markay soo socdeen xalay habeennimo weeye. Waxa weeye laba nabar labadaba Sallaxley baa lala tagay, Heedhe Sooley Sallaxley baa lala tegay. Ina baadi lagu raaligeliyo oo Boqor Buur Madoowo kasoo dhex baxay Somalilandna lagu yaso na Salaxley baa lala tegay. Horta annagay sumcad xumo 100% haddaan reer Salaxlaynay, annagay sumcad xumo shalayta nagu noqotay. Waxaa kaloo jira
Inaad hadalkaaga aan afkaaga taqsi ku noqdee.
Odayga maad xasuusisaan inaad heesa aadaatunkule waxaad maad u qaadaan heestiisa laxle odaygu miyuu ogey?
Horta dhegeyso walaalo Walaala, dadkan walaal waa la watay, dadka gawaadhaa lagu soo guray. Haddii gawaadhi lagu soo guray meeshaa la geeyey. Reer Sallaxlay warba umay hayn, way iska dhex taagtaagnaayeen. Waan soo maray anuu xalayto. Markii maan ogeyn inay waxaan ku hadleen, laakiin markaan Hargeysa maan ogaaday inay waxaan ku hadleen. Laakiin tii sumcad xumo aada u xun, laakiin tii niyow rag badan oo Ciidagale ka kooban ayaa hadlay. Waxay dhahaan 100 halaad oo xaala hadday nagu tegayso waanu bixinaynaa. Arrinkaana suldaanka iyo nimankaa watay unbuu ku koobnaa, arrinaanu anagu la qabno ma ahayn. Horta waa inay annaga reer Somaliland raaligelintaa naga qaataan, ceebtaana ina lala doontay Sallaxlay oonan anagu waxaanu soo abaabulay iyo waxaanu dee intan iswadatay marka horeba way iswateeni, inaan arrin aanu anagu ku jirno haddaanu reer Sallaxlayna inaanay ahayn. Horta reer Somaliland saa hanoo ogaadaan. Dee wixii waxgarad ahaa ee dhammaan waxgaranayna way ka hadleen maanta, media way ka hadleen, telefishinada way ka hadleen. Markaa nimayo sidaa horta anigu intaasan kusoo gabagabay, laakiin sumcad xumada ugu badani waxay Sallaxley bay shalay ku dhacday maadaama lala tegay waxa noocaas.
Maya, suldaankeenana waxaan leenahay iskool ha loo diro, iskool ha loo diro, ha lasoo tababaro.
Maya Maxaa suldaanku mee tababar wuu u baahan yahay walaal, tababar wuu u baahan yahay.
In adeer Maya, suldaanku uu cumaamadii buu iska tuurayoo suldaan dhanoo reer Sheekh Isaxaaq u ah buu ahaa laakiin imika waa suldaan xusbi weeyaanoo laga dhex hadlayo, la amrayo, la qanjoorinayo, wax loo tilmaamayo weeyaan. Dee ma maanta halkan intuisa soo taago hadduu suldaan karaamo leeyahay odhan lahaa inaad karaamadii wallahi uu iska qaaday. Waxaan odhanayaa boqor buur madow baan kaa raali gelinayaa, garaadkii wuu ku dhalay, dee maxaygii muu ku dhalay? War waxaas miya afkiisuba habeen inaan idinku dhaariyay in adeer cumaamadda muu iska
Walaal suldaanka horta suldaankaasi waa inan yar oo la kaxaystay, laakiin tii qoladii aabihii dhashay iyo qoladii isaga dhashayba way hadleen. Inanka annagaa u tegayna, annagaa dib u magaranaysaa tababarkiisa u qaadanayna yidhaahdeen.
Way ka raali geliyeen. Waan arkay salaadiin hadalkaa waa ka raali gelin.
Way hadleen. Intaasaynu ku dhaafaynaa, waxba Waxba hadal kale yuu inaga gaadhin. Waa inan yar waxba kusii taagsan mayno.
War war
Hadalka aan kala
Haatifow, haatifow,
Maxamedow, please.
Haatifow, xaalkaaga waa qaadanay, horena waa u qaadanay, kii Ibraahim Cadiidna waa qaadanay, kasalaadinta waa qaadanay. War inanka uu inoo hagaajiya, inanka uu inoo hagaajiya oo hoos ula hadlayna, intaasun baan idinka sugayna.
War heedhaha, war Reerkani way isqabtaan, way hadleen, meel walba hadalkooda wuu yaallaa.
Ma inanka way.
Ninkanna haddii lagu guuray oo qoladaa iswadatay, ninkaasu sheegayaa sidaa inaguba aynu aragnay ay ku guureen, iyagaa qabsanaya. Si aanay mar daba bahashu markanoo shalay oo keliya maaha, dhowr jeer oo horaa inanka wax ka qaldameen oo maalin isagoo dhagax sitaa la soo sawiray. Eeg, iyagaa hagaajisanaya, taasaa innagana inaanfacaysa. Marka reerkani way isqabtaane, mar haddii ay durtaba ka jawaabeen inaad ha ku tigaalina ee wax kale ka hadla.
War inaadan ku tigaari mayno. Horena markii horena waa uga hadlay, rag badan baa xaal ka bixiyey, miidiyaha yimi, waa qaadanay baanu nidhi, waanu ku qanacsannahay. Inankana inaad noo hagaajisaan baan rabnaa, oo weliba hoos ula hadashaan, oo weliba shirdacood kula hadashaan.
Waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha garansiiye xilkaa uu xambaarsan yahay, Allah ha garansiiyaan leenahay, waanu ducaynaynaa in adeer.
Ha wuxuu sito inaadeer, wuxuu sito iyo magacuu sito iyo waa kala jaad qaabka xisbigani doonayo inuu bahdil ugu sameeyo. Xisbigana ugu talagalay inuu qaabkaa u dhigo, isagaa u geystay. War in maadan reelo marka bal ha u codeeyo suldaanku, ha u codeeyo xisbigane. War baryaan hadal ka tegi oo ilbaadan reyaalo. Dee inanku waa da' yar yahay oo dhacdhacna waa imanayaa. War waxa dhacayba hadda inanka dhaafo. Waxaan rabnaa un dee in inankii hoos ula hadashaan, hoos ula hadla, hoos si dhiibdhiga.
Maxamedow, intaasoo la qaadanay, hawsha soo dhacday la qaadanay, laakiin qodob baa aniga u yar khalad ahaa baan isle. Wuxuu yidhi ninka reer Somaliland, gaar ahaan amba reer Sheekh Saxaaq, ninkaa madaxweyne ku odhan waaye waan habaaray. Malata taa ka waran iyada?
Adeerow, kelmadani kuguma cusba. Dee dad badan baa dadka madaxa u geliya Ciro oo ku yidhaaha madaxweynaha mustaqbalkaa tahay, madaxweynaha dhaartu harsan tahay baa tahay, madaxweynaha yacni dee siiba boqoran baa tahay. Ereyadaasoo dhani waxay caddaynayaan labadii farood aan idii sheegay. Aan idinku yidhi laba farood buu taagay markuu Salaxda tegey, labadaa farood oo ka turjumaya inaan win helo iyo in dagaal aan ka xigo. Waxaan oo dhani waa wax lasii tusaalaynayo oo looga jeedo uun dadka wax magaratada ama maxasta ah ama aan garanayn in ay qofka codka siiyaan laakiin aanay naftooda u bixin. Waa kelmado lagu sii kicinayo in qofka lagu yidhaaho madaxweyne dhaartu harsantaaba, adigu maxaad ku ogtahay, yaa ku taageersan? Ba dadka Somaliland oo dhan baad ka turjumaysaayoo aad ku odhanaysaa qofkaagan intuu Ciro hortago odhanaya madaxweynaha dhaartu harsantahayo, xageebaad adigu sheekeen? Ma calool qayb baa tahay? Ma faaliyaa tahay? Xageebaad ka timi adigu? Waa hadal layska leeyahay, laakiin la doonayo dhalinyaro reerka uu ka soo jeedo in laabtooda lagu sii kiciyo, dabeedna hadhowna wuxuu doona uu ka samaysto. Waa uga digayaa dhallinyaradaana, waxaan leeyahay war Ciro cod buu idinku leeyahay ee dagaal idinkuma laha iyo naftiina u bixisan idinkuma laha, sinaba idinkuma laha. Adoo gurigii hooyadaa kasoo tooso iska laafiyoonaya inaad dad iska dhex cararto oo dabeedna xabadi ku jiidho oo naftaadii aad ku weydo ama xubnahaaga qaar ka mid aad ku weydo, war xaq Cira kuguma laha. Laakiin wuxuu xaq kuugu leeyahay haddaaba taageersan tahay ooba aad doonayso inaad u codayso, inaad gasho goobta codaynta, dabeedna aad xaqiijiso, dabeedna aad codka ugu riddo isaga iyo xisbigiisa, bes farahaaga adoo laabayin gurigaagii hooyada aad ku noqoto adoo nabad qaban. Yacni waxaan uga jeedaa qof xaq idinku le naftiina inaa u bixisaan ma jiro. Qof waliba xaq wuxuu idinku leeyahay codka iyo fartiina inaad siisaanna xaq baa u leedihin. Marka muwaadiniintiina u kala codaysaan xaq baa u leedihin. Qofkaa taageersantahay inaad u codayso xaq baad u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad naftaada u bixiso, naftaada u dhaawacdo, naftaada aad dhibaata soo gaadho. Berito lacag ku siin maayo, berito gurigaa kugu soo booqan maayo adoo curyaamay, berito adigoo dhintay xabaash kaaga daba iman maayo, kuu ducayn maayo. Waayo aad naftaada ugu bixini? Waayo aad u siini adigu naftaada o dhan aad ugu hibeyni adigoo reer ahaan ku taageersan? Ha taageerin reernimada, laakiin taageer qaranka Somaliland. Ciddii jiritaankiisa dhowraysana taageer, qofkuu doono ha ahaado, gabooye hadduu doono ha ahaado. Cidda jiritaankiisa dhowraysa ee ilaalinaysa ee cadowga maanta Masar baa ina hadal haysa oo aqoon-yahankeediina ka hadlaya, Eritrea ina haysata oo aqoon-yahankeedii iyo madaxweynaheediiba ina haystaan, Kenya ina haysta iyadii wadaadadeediiba, Soomaaliya ayaa ina haysata, really failed state Soomaaliya ayaana haysto, aqoon-yahankeedii iyo madaxdeedii siyaasadduba ina ka hadlaya oo doonayaan inay si uun aynu jabno. Jabuuti baa ina haysata oo doonaysa inay si uun aynu jabno. Geeska Etoobiya kaliya ina kala socota. War ninka intaasoo dhan arki waa inaad ka qayrisiisay oo geeskii dhammaan madaxa isu gelisay oo ilaa Masar aad gaadhay oo weliba aan odhanay mar keliya thank you madaxweyne, thank you, maadaama aad halkaa saasoo dhan aad noo samaysay, thank you. Ninkaan intaa quurayn ee haddana doonaya inuu hab reer iyo isagoo reer ku socda inuu reerkii kugu qasbo iyagoo dhaaranayo kule haddii saas dhici weydo saasaa dhici doonta, oo waxay u hanjabayaana uu rag yahay, rag iyaga la mida uu yahay, oo maalin walba hanjabaadu taagan tahay. Waxaan leeyahay inta qoyskaa kasoo jeedana ha sagar fadhiidina ama naftiina ha u bixinina shisi, laakiin dalkiina nafta u bixiya. Dalkiina wuu jiraya, waalidkii baa ku nool, caruurtiina ku nool, waxaa ku nool maxastiina iyo danyartiina, waxaa ku nool kuwiina aan awoodba u lahayn in codkoodu meel dheer gaadho. Intaasoo dhani waxay nabad bay ku joogaan iminka, waxaanay ku nool yihiin xaalad degeniya oo ay sarfargaray karaan naftooda. Laakiin haddii Aad tidhaaho maya, shiksi hebel ama Ciro ama Muuse ama Faysal Cali Waraaba ka wanaagsan, oo aad iyaga laftooda u dumisataa, dhib bay kugu taha. Waxaad taageertaa qofka waddankaaga taageeraya, waxaad taageertaa qofka jiritaankaaga doonaya, waxaad taageertaa qofka doonaya inaad wax ahaato oo aanad hoos u noqon. Waxaad taageertaa qof.
Maxamedow, Waad dhamaysay, khayr Allah ku siiyo. Inaan sii degaan doonayaa oon afar eri kaga tago. Inaadeer, waxa weeye horta muhiimadda niyow qarannimada Somaliland inay
Maxamedow, inanta khadka khayr case.
Khadka ka xun.
Raalligu su-aal baa lagaa doonaya, ma la odhan karaa?
Waaye.
Shalay markii odaygu halkaa uu challenge-gii uu.